بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Barnaamijkeenii waxay waa barnaamijkeenii silsilad akhlaaqeed aan u bixinay, barnaamijkaas oo aan kaga hadli doonno insha Allahu tacaala taxano oo ku saabsan akhlaaqda wanaagsan ayaan kaga hadli doonaa. Horta sideedaba waxaa jirta marka ugu horeysa qofku haddii uu rabo inuu barnaamij ka hadlo, waxaa laga maarmaana marka hore in la qeexo. Waxaan ognahay marka shayga marka la qeexo oo la caddeeyo ayay noqonaysaa shay cad oo markaa la fahmi karo. Waxaa jirta waxyaabo sideeda wax la yidhahdo akhlaaq ayaa jirta, qiyam ayaa jira. Qiyam iyo akhlaaqda amba value waxaan la yidhaahdo. Qiyamka horta sideedaba waa waxyaabaha wanaagsan ee qiimaha iska leh. Akhlaaqdana marka la leenahay waxaa soo geli kara akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun, labadaba way soo geli karaan. Maxaa yeelay labadaba waa akhlaaq ayaa la yidhaahdaa, oo marka waxaan dhahaynaa khuluq sayi iyo khuluq xasan ayaan dhahaynaa. Ayib, marka akhlaaq horta maxaa la yidhaahdaa? Marka akhlaaqdu kelimadu waa kelimo carabi ah. Markii la qeexo marka waxay noqonaysaa jamcu khuluq, yani khuluq la jamciyey. Waana khuluq waa magac, magacaasina waa dabeecad uu qofku leeyahay weeye macnaha, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Marka taas waa luqa ahaan. Marka isdilaax ahaanna waxaa la dhihi karaa akhlaaqdu waa dabeecad amba waa sijiyo qofka ku dhegan oo meesha ay kasoo fulayo, muxuu uu kasoo fulahayo waxa khayrka iyo sharta la yidhaahdo. Ama si kale haddaan u dhin, waxaan dhahaynaa waa dabeecad taasoo maaragtay si fudud ay afcaashu amba ficiladu ay uga soo fulaan, oo maaragtay qofku asaga oon fikirin oo aan dhihin muxuu ahaayey waxaan ma samaysaa mise ma samaysid, si automatiga ay uga soo baxayso ayaa waxaa la dhihi karaa akhlaaq baa la yidhaahdaa. Macnaha qofka haddii uu ku fikiro, masalan tusaale ahaan, haddii uu ku fikiro run ma sheegtaa mise ma sheegtid, been miyaad sheegtaa mise ma sheegaysid, hadduuba ka fikirayo akhlaaq weli ma noqonin. Laakiin waxaa la akhlaaq waxaa noqonaysa markii uu mowqif intuu soo hor istaago amba arrin isla markiiba uu run ka sheegahayo. Taasi waxaa weye marka waa akhlaaq raasikha wey macnaha, oo uma baahna inuu qofku fikiro, iska raaraadiyo uma baahna. Marka taasa waxaa la yidhahdaa ayaa akhlaaq la yidhaahdaa. Marka dabcan saan ognahay akhlaaqtu sideedaba marka laba ayaan dhinac kale haddaan u fiirino, dadku isku mid ma aha. Dadka akhlaaq sideedaba dadna waxaa weye Ilaahi subxaana wa tacaala baa akhlaaq wanaagsan siiyey, adabanii rabbii fa axsana ta'diibi. Qof Ilaahi subxaana wa tacaala wuuba ku dhaliyeyba, oo waxaa weeye akhlaaqdaasi asaga oo maaragtay wuraasi ahaan amba dhaxal ahaan ayuuba wuxuu oga helay aabbihii iyo hooyadii iyo awowyadii, iyo halkaasay akhlaaqdu oga timid. Akhlaaq wanaagsan ayaa lagu dhalayaa. Qofna waxaa laga yaabaa akhlaaqda inuu ku gaaro muxuu ahaa ijtihaad iyo dadaal inuu ku gaaro, oo u baahan inuu tababar iyo maaragtay ku celcelin badan iyo inuu u baahdaa laga yaabaa. Marka labadoodaba miday dooni ha ahaatee, marka labadooda waxaan dhihi karaa labadoodaba waa akhlaaq baan dhahaynaa. Akhlaaqdaasi marka waxay noqon kartaa baan dhahnay akhlaaqdaasi akhlaaq fiican iyo akhlaaq xun ayay noqon kartaa. Waxaa jirta marka akhlaaqda sideedaba cilmi dhan bay leedahay oo ka sheekeeya, oo cilmu akhlaaq amba cilmu tasawuf, yani cilmi waxaa jira sideedaba ka hadla yani akhlaaqda wanaagsan ayaa jira. Marka cilmigaasi micnihiisu waa maxay? Cilmiga akhlaaqdu waa maxay? Cilmiga akhlaaqdu waa cilmiga caddeeya khayrka iyo sharta. Yani waxana waa khayr iyo waa shar. Ummaduhu saad ogtihiin, annaga hadda masalan ka muslimiin haddaan nahay amba Soomaali haddaan nahay, masalan waxaan u haysanaa shaygaasi waa khayr, shaygaani waa shar. Yaa inoo sheegay waxaan inuu shar yahay iyo inuu khayr yahay? Yaa inoo sheegay? Marka ummaduhu isku mid ma aha. Marka sidaa darteed baa cilmi kasta oo khayrka waxa wanaagsan iyo waxa xun ka sheekeynaya ayaa waxaa la yidhaahdaa waa cilmu akhlaaq ayaa la yidhaahdaa. Amba si kale haddaan u dhigno, waxa maaragtay qofku ay tahay inuu sameeyo iyo waxa ay tahay qofku inuu ka fogaado cilmiga ka sheekeynaya ayaa waxaa la yidhaahdaa cilmigaasa waxaa la dhahaa cilmiga akhlaaqda ayaa loo yaqaanaa. Marka cilmiga akhlaaqdu marka sidiisa marka muxuu ka hadlay? Marka yani khayrkii iyo shartii waxaas ayuu ka hadlay. Marka waxaan dhihi karnaa marka mawduuca amba cilmul akhlaaqu marka muxuu yahay, mawduuciisu markuu yahay muxuu yahay, haddaan ka hadalno, waxaan dhihi karnaa waa wax kasta feeri oo xiriir la leh qofka muslimka. Annaga dad muslimiin aan nahay, qof kasta oo muslim ah waxa uu samaynayo oo ficilkiisa amba nashaadkiisa amba behaviorkiisa amba suluugiisa, wax kasta oo la xiriira waxa weye waa cilmu akhlaaq ayaa ka hadlahaya. Oo maxaa yeelay addiinu huwa alkhuluq, diinta islaamku ayadaaba akhlaaq ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiino muxuu ah Caaisha markii la weydiiyey waxay tihi kaanat khuluquha alqur'aan, kaana akhlaaqdiisu waxay ahayd ama dabeecadiisu waxay ahayd qur'aanka ayay ahayd. De qur'aankuna waad ogtihiinoo wixii markaas lagu dhaqmahay oo dhan asaga ayaan oga dambaynaa.
Marka sidaa darteed baa wax kasta oo qofka muslimka uu samaynayo dabcan oo la xidhiidha acmaashiisa, waxaan dhihi karaa waa wax cilmul akhlaaq ka hadlaya, oo diinta oo dhan baaba akhlaaq ah. Ama si kale haddaan u dhigno, akhlaaqda waxaan dhihi karaa waa wax kasta oo qofka muslimka uu samaynayo oo asaga iyo rabbigii ka dhexeeya. Haddaan sii tafsiilino, amba meh qof wax kasta oo qofka muslimka uu samaynayo oo ka dhexeeya asaga iyo naftiisa. Maxaa yeele, ina linafsika calayka xaqun, naftaada xataa waxay kugu leedahay xaq. Marka adiga dhexdaada xataa xiriirka idinka dhexeeya naftaada, oo see aniga nafteeda xiriir oga dhexaynaya, masalan tusaale ahaan inaad naftaada nadaafadii aad u samayso, inaad raaxadii siiso, inaad cuntadii siiso, inaad deganaashihii siiso, inaad tarbiyeyso, waxaas adiga naftaadu waa waxay kugu leedahay. Idan marka naftaada, marka akhlaaqdaas waxaas iyaga ah oo adiga iyo xiriirkiina naftaada ka dhexeeya cilmiga ka sheekeynahaya, iyada nafteeda wuxuu noqonayaa cilmul akhlaaq buu noqonayaa. Amba wuxuu noqon karaa mawduuca amba meesha ay ka hadlayso cilmul akhlaaq wuxuu noqon karaa adiga iyo keyrka, adiga iyo keyrka oo min baniiljinsina oo min albashar. Yani waxay noqon kartaa akhlaaqdu shay ka sheekeynaya muxuu ahaa in banilbasharka oo annaga maaragtay aan la xiriirayno, kasoo bilow cidda kugu xeeran ee deegaanka aad ku nooshahay ku nool, amba ha noqoto ka bilow waalidiintaada ha noqoto, dadka ehelkaaga ha noqoto oo walaalaha iyo dadka ku xeeran ha noqoto, amba dadka aad xaafadda la degantahay ha noqoto, amba dadka wadanka, amba dadka basharka bini aadamka caadiga, amba ha noqoto adduunyadoo dhan ha noqoto. Wax kasta oo marka adiga keyrkaaga oo banilbasharka la xiriira waxa aad kula dhaqmayso ayaa wuxuu noqonayaa mawduuciisu. Sidoo kaleeto waa mawduuc alakhlaaq ayaa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya wax kastoo inugu xeeran sidaan ula dhaqmayno, amba ha noqoto wax noola ah ha noqoto, amba wax jamaada ha noqoto, waxaan noolayn, amba noola ha noqoto, wax kastoo deegaankeena fiiri ku xeeran oo noola ah amba ma noola ah, labadaba waxaa weye waxa aan kula dhaqmayno akhlaaq inay ahaato. Amba ficilkaas masalan geedaha iyo annaga akhlaaq baa inaga dhexaysa. Maxaa yeelay geedaha xataa waad ogtihiinoo lama ogolo ma in la gooyo, xataa lama ogolo. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaahi. Ilahay wuxuu yidhi ilaahay idankiisa ayaad maaragtay ayaad ku goyseen geedka. Geedka xataa layskama ogolo inaad fasaxaysato mooyeen. Akhlaaqdu ma sheegayso in geedka hoostiisa lagu saxaroodo, lama ogolo, in kan lama ogolo. Waad ogtihiin marka geeduhu xataa waxay nagu leeyihiin muxuu ahaay, waxay nagu leeyihiin xuquuq, xuquuq bay nagu leeyihiin. Taasina marka cilmiga ka sheekeynaya markaas waxaan dhahaynaa waa cilmul akhlaaq ayaan dhahaynaa. Waa jamaadkaa lamida, jamaadkan xataa inagu xeeran sida aan ula dhaqmayno ayada nafteedu waxaa weeye, leanno Ilaahi subxaana watacaala wuu inoo sakhiray, innagu inoo abuuray, wuxuuna ugu talagalay inaynu maaragtay ka faa'iidaysano oo si wanaagsan aan uga faa'iidaysano ayuu inoo abuuray. Marka waxaan dhihi karaa cilmul akhlaaqu sidiisa macnaha muxuu yahay? Marka waa wax kasta oo qofka muslimka ah uu nashaad amba activity uu samaynayo, kaas oo maaragtay xiriirkaas oo maaragtay uu samaynayo ayaan dhihi karaa cilmul akhlaaqu waa midkaas. Cilmul akhlaaqu marka ahmiyad weyn buu leeyahay. Cilmul akhlaaqu wax laga maarma maaha. Ummaduhu dhammaantood waxaa weeye waad ogtihiinoo yani waxaa weeye inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Macnaha dadku waad ogtihiinoo akhlaaqda ayaa lagu wada nool yahay, bini aadamka iyo basharkao dhan akhlaaq ayaa lagu wada nool yahay. Haddii akhlaaq la waayo wax soconaya ma jirto. Marka ahmiyada ay leedahay amba waxtarka qiimaha le ay leedahay akhlaaqdu wax dhowr arrimood buu ka muuqanaya. Meelaha uu ka muuqan karo waxaa ka mid a horta calaaqada, ilan waxaan dhahnay waxaa ka mid a calaaqada qofka dadanimadiisa, bini aadamnimadiisa uu ku dhisayo akhlaaq baa lagu dhisaa. Maxaa yeele qofka jiritaankiisa iyo inuu wax jira yahay waxay ka muuqanaysaa akhlaaqdiisay ka muuqanaysaa. Waxyaabaha kale muhimka u ah akhlaaqda oo iyagana maaragtay ahmiyadeeda soo muujinaya waxaa ka mid a akhlaaqdeena annaga haddaan nahay dad muslimiina waxay ka dhalatay oy ku taagan tahay caqiidadii aan rumaysanayn Ilaahi subxaana wa tacaala iyo tashriici iyo shareecadii aan ku camal falnay iyo sharcigii bay ku taagan tahay. Marka iyadu waa mirihii ka dhalanaya. Waxaan dhihi karnaa caqiidadu, yani akhlaaqdu waa wixii ka dhashay caqiidadeenna iyo shareecadeenna ka dhashay ayaa waxaan u bixinaynaa akhlaaq ayaan u bixinaynaa. Sidoo kalete ahmiyadu waxay ka muuqanaysaa qodobka saddexaad waxaa waaye qofka habdhaqankiisa oo maaragtay bulshada uu kula dhaqmayo, oo maxaa waye qofkii waxaa weye hadduu wanaagsan yahay waad aragteen, yani wuxuu kula dhaqmayaa bulshadii si naxariis lagula dhaqmayaa, si wanaagsan buu ula dhaqmayaa. Marka taasi waxay ka muuqanaysaa waxtarka maaragtay ummaddii baa markaa ku dhismaysa, bini aadamka oo dhan baa ku dhismahaya, ama islaam ha noqdo ama keyrka ha noqdo, intaasoo dhan bay marka waxay ka muuqanaysaa yani akhlaaqdu. Marka waxaan dhihi karnaa akhlaaqdu waa tiirka bini aadamku uu ku taagan yahay oo lagu wada noolaan karo, lagu wada dhaqmi karo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.